Xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay munaasabadda 18-ka Mey inaanay ahayn munaasabad qaran. Waxaanu xildhibaanku isbarbardhig ku sameeyey labada munaasibadood ee 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Sidoo kale xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday arrinta saami qaybsiga iyo doorashooyinka, waxaana xildhibaanka oo arrimahani ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Waa run, 26-ka Juun iyo 18 May dadku siyaabo fara badan oo kala duwan bay isugu khaldaan. Maalintii xornimada waxay ahayd 26-ka Juun. Somaliland iyo Soomaalida maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonnimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran. Arrimaha doorashooyinka wax fara badan baa ku ganaarsan, wax fara badan ku ganaarsanna waa wax komishinkuna ay sheegeen, axsaabtuna ay sheegeen, in la abbaarana la iska indhategayo. Waxaana ka mida ugu weyn arrimaha saamiqaybta. Saamiqaybtiga hadday beesha Isaaq doorasho ay leedahay iyadu qabsanayso, ha qabsato, awal buu qabsan jirtee. Hadday laakiin doorasho la wada leeyahay oo beelaha Somaliland ay wada leeyihiin in la qabsado la rabana, waxaa la rabaa saamiqaybtiga. Saamiqaybtigana madaxweynaha kowa, isaga madaxweyne qaranka, isagaa laga rabaa proposal uu la yimaado. Laakiin sidii hore doorasho lagu gelayo oo beelaha darafyada ku gelayaan ma jirto. Boorama waa laga hadlay, oo Buuhoodlaa laga hadlay, oo Laascaanood baa laga hadlay, oo wax qarsoon maaha. Waxaa hortaagan taasaa asal ah. Waxa kaloo hortaagan waa axsaabta oo dareeno kala duwan ka qabta oo komishinka asal ah. Maxaa komishinka loogu mashquulayaa? Komishinka waktigooduba waa gebagabe, ha sii joogeen, maxaa lagaga mashquulayaa? Cid waliba waxay leedahay maadaama waktigoodu u dhammaaday, maxay qabanayaan? Bishii hadda waxaynu joognaa bishii shanaad, waxaana u haray 6 bilood. Maxay 6 bilood ku qaban karayaan? Haddaan cillo kale meesha ku jirinin, cilladaha hor yaalla ha laga hor qaado. Inta kuwaa laga hor qaadayo sidaasay u taagnaanaysaa. Gaalo doorasho aynu leenahay inoo ridi mayso, innagaa leh danaheenna, innagaa leh. Haddaynan danaheenna ka heshiin, magaalada danaheenna ina ka heshiisiin.
Geesta kale xildhibaanku waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID.
Baan arkayo arrintaa ku waxaysanaya oo golahana caaya. Aad baan ugu xumaysa Faysal in joogto ay u noqoto inuu golaha caado, 24-ka saac caado. Waa mujtamac badan oo kala duwan, ma istaahilaan cay. Weliba shirgudoonkoodu waxaa rag buu aad u calaamadsanayey sida Baashoo kale. Baashi cay ma istaahilo, isagana kama istaahilo, waa nin odaya. Gobonimada Soomaaliduna in la iscaado ma mudna. Faysal wuxuu yidhahdaa isxambaar. Dee adeer, magacaya qabiilkayga kuraastayda baa nalagu soo xambaaray. Lix kuraas oo aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuullay. Hadduu doonayo inuu xambaaro kuraas, dee meel Faysal waaba siin lahayn kuraas, meeluu naga soo xambaaro baan jirin. Isxambaarka kuraastayadaanu saarayn. Haddeerna haddii doorasho dhici weydo, kuraastayadaanu soo fuulana. Marka waxaan leeyahay Faysal isxambaarka ha iska daayo, cillada kale keenaysaa. Hadalkaasi hadduu halkaa joogi waayo, hadallo kaloo afka lagu daayaanu odhanayna.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.